Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa shahaado sharaf abaalmarina guddoonsiiyey guddoomiyaha xarunta aasaarta qadiimiga ee Saryan Museum ee ku taalla magaalada Hargeysa. Haddaba mas-uuliyiinta xaruntaasi ayaa uga mahad celiyey shahaado sharaftani uu guddoonsiiyey guddoomiye Faysal Cali Waraabe.
Aad iyo aad waxaa sharaf loo haddaan nahay Saryan Museum iyo staffka iyagaba inaanu kaa guddoonno hadiyaddan sharafta leh ee aad noo keentay maanta. Eed wax weyn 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 bay annaga noo tahay. Museumkani intuu furaa oo ku dhow imika 5 sannadood, dhowr cishaa inaga xiga inuu 5 jirsado, 27-ka August uu noqon doono. Waxa weeye hadiyaddii noogu weyday horta na soo gaadhay. Dad badanoo na soo siyaartaa way jiraan. Waxaan ku soo dhoweynayaa madxafka Faysal Cali Xuseen oo
Sharaf weyn bay ii tahay maanta Saryan Museum in guddoomiyaha Faysal Cali Xuseen uu invite gareeyay inaanu halkan ku kulanno. Meeshana waa meel muhiima, taariikhdii Somaliland baa taalla, waddankeenana qiimo weyn bay ugu fadhidaa.
Geestiisa asaguna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe.
Waxaad aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo siyaarto annaga UCID ahaanba oo dhan nahay museumkan saadan aan ku soo dhaweyno. Iyadana waxaanu u nimi qasdiga waxa weeye kow inaanu bal museumkan daawano iyo inaanu shahaado sharafyo aan guddoonsiino labadeedan qof ee haliyaya. Labadu waxay noo dabooleen laba meeloodoo muhiim ah. Ummad aan taariikh lahayn dee ummad maaha. Innaga taariikhdeynii 60-kii waa burburtay, keenii halgankii raadraac ma leh. Maanta markaa museumka inoo sameeyey, adduunka markaad waddan tagtid, marka u horeysa waxaa lagu geenaya museumkooda si aad dhaqankoodii iyo halgankoodii iyo xornimadoodii aad u baratid. Markaad tegtid Ruwanda, waxaa lagu geynayaa genocideka, xasuuqoodii museumka u sameeyeen. Magaalo meel ay u magan u galeen ilaa 50,000 oo qof oo Faransiisku ilaalinayay oo Faransiisku iska baneeyey oo dadkii lagu laayay, qofka sidii markuu dhintay siduu dhintay koo si u engegan ayay saa u dhigaan.